Inaadan lacag ka qaadanin, inaadan nin ka dhicin. Xilli habeen waaye, waqti dambe waaye, xaadaada looma jeedo, Ilaahay ma kula og.
Labadaas maxaan ka jeclahay adduunka? Labadaas indhood maxaan ka jeclahay labadaas?
Waa may.
Labada dhaayo Ilaahay waxaa wadamaha iga siiya. Qolkaas aan joogana cid bili aadan oo ila joogto oo ilagu jirto oo ila seextan ma jirto, keligay baa seexda ku jiro.
Hadda adiga Ilaahay ma kuu og yahay waxaan inay run yihiin oo ay prank ahaayeen, adoo Ilaahay ka baqaaya?
Ila og, rasuulkiisa ila og, wax Ilaah baa ila og, rasuulkiisa ila og, ummadda intii taqaanana way yaqaan. Hadda labadaas gabdhood, Shukri gabadha ugu qorantaana way taqaanaa, gabadhan ugu qoran tahay Munana way taqaanaa, waa walaalahayga, ma fahantay? Way og yihiin inay waxaan been yihiin, wayna la socdaan. Markhaati iyo maragna ayaga ayaa boqolaal qof oo markhaati iyo maragana waa haystaa. Haddii la dhaho soo maahan, yacni keen wax runa, caddayna keena, caddayntiaan hayaayo, ani ayada ku sheekaysanaynaaba hayaaba.
Bes bes, intaasaa badan, ma fahantay?
Waxaa rabay dee barnaamijkan dusha inay saarto, ay dhahdo: "Ridwaan abow, aniga adiga beenaan kuu sheegay, dadkana beenaan u sheegay." Yani waxaa dhan waa prank ina dhahda laga rabay, soo maaha? Marka wuu la xumaaday Naciima, wuu la xumaaday. Way soo wacday, waxay ugu tiri: "Leyla abaayoy, maadaama shalay wiilkii aan u tagay, haddana inaan maanta dhahno barnaamijkii prank-kii oo ahaa dhahno way ila xumaatay, laakiin asagaa u tagaa. Asaga markaa u tagana waa kasoo dhaadhacsiinaa, saan u dhaho: Aboo, waxaan saanay ahaayeen, saanaan u dhacnay, saanaan wax kugu jirnay. Haddana waxaan rabaa inaan dhahnaa wixii prank-kii ahayd inaan dhahno aan rabaa," ee igu tiri. Anigu haye waayaan ku dheh, aan ka qancisay, markay u qancisay, haye waay, waxaa adiga go'aamisay, aniga diyaara kula waxaan ku dhahay, laakiin aniga yacni meel kale ha ii jijin. Wixii anugu aan go'aansadaa ku dhaha waa prank-kii, arrintaada dheh, waa inaan dhahdaa. Laakiin maadaama aan tiri Ridwaan aan qancinayaayo, wiilkii aan kasoo dhadhacsiinaa marka horeeto, iga warsuga igu tiri, waa kaa warsuga aan ku dhahay.
Marka warkii aad ka sugaysay abaayo muxuu noqday markaa?
Yacni way haddana ayadii way u sii weysay inay yani Ridwaan u tagto, ay dhahdo arrintaas been waayo, way sii weysay.
Okay, waa u cuntumi weyday miya?
Haa, markay cutumi weysay, aniga marka anigina wixii yani waa wixii aan rabay inaan yani iska tirtiro oo dembigaas oo markaan wadada marayo liigu soo buuxta habeen anoo meelka adeegana igu soo bood, ah la Leyla miya haway igu soo tiri. Aniga marka waxaan ku dhawaaya macaan in la idili maarta, waxaan rabaa barnaamijka in lasoo gabagabeeyaan dhaha. Ani wax kale ma dhigaa baayo, barnaamijkan culayskiisa iyo rafaadkiisa siliciisa wadada aan mari lahaa soo gabagabeey, maadaama shalay aan ku heshiinay inaan marka waxaan dhamada aan gabagabayno, prank-ki waa aan dhahno, hadda soo gabagabay aan ku dhaha filinka. Waxay ugu tiri: "Leylo, wax alla u baahan tahay oo adiga ku qanacsan tahay diyaar aan u ahay, maadaama abaay garab aa shalay igu siisay, maanta garabkaad igu siisay, anna sidoo kale aan kugu siinaay. Wax walba waxaad ka sameyna samey, diyaar aan ahay. Ridwaan uma tegayno, hadduu rabo videoga ha gaaro, hadduu rabo yuusa gaaro, wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin videoga saadi gaar mu aheeno, maadaama aniga waxyaalo badan ay iga maqnaayeen, yani maskaxdeeda xataa maysa joogin bo, raali xataa kama yaaba videogaas duubo aniga marka duubayo.
Marka Waa ogyahay Inaa adiga lacag lagaa dhacay oo jiray oo adigana isku buuqsaneedo.
Aniga yani Meel kale ku maqan videos daro asagoo igu bush, yani xooga ii saaray inaan videos duubo oo isoo raadiyo oo isoo wacay oo isoo raadiyo oo isoo wacay oo iga hardiiday, ilaa marka dambe aan u tago oo iga hardiiday. Videoga anaa u duuba so u qanca asaga, maadaama baayan aan shalay anoo aan waan haye aan u dhahay filimka inaan dhammaystirno.
Sax sax sax.
Marka sida adiga dadkaas beenta loogu sheego filimkaas looga gadaa, isna Ridwaan been loogu sheego. Aniga Ridwaanku i waraystay, waxaan idhaa buu waxa walba waa sax, qisada noocaan iyo noocaan u dhacday. De marka wuxuu dhahay: "Okay, diyaar muuta inaan kaa duubo?" Haa, waa ka iga duubayo, waataan ka sheekeynayo. Haye, haweenka oo maxaa la dhahaa aan duubayna filimka.
Marka Leela, Su-aalaa ku weydiiya baa. Inaa su-aal ku weydiiyaa rabaa. Maadaama ay saas ahayd, maxaa caawa soo cusboonaaday? Adigii Naciimo maxaa nigu soo dhex dhacay? Maxaa soo cusboonaaday?
Soo cusboonaysiin waxay yihiin aboy, horta waxaan inay soconaynin aysa haray, waxay noqotay yacni waxaan haraynay noqotay.
Haye.
Ani iyadana shalay waxaan ku heshiinay, aan ku dhahay barnaamijkan markuu soo gabagabo, weliba halqadi maqa meeqa ahay baarshana asa soo gogoynayo, micnaha ilaa part 2, part 3 u sameynay ma videoga aniga hal mar duubna, laakiin uu soo gogoynayo soo markuu soo gabagaboobo inaan filimkaan rabno prank-kii ahayd. Haddaan rabno asaga aan u tagno, haddaan rabno aan TikTok soo galno, live-keeda aan soo galno, haddaan rabno video aan duubno, waxaan rabnaa inaan dhahno soo gabagabano barnaamijka dambo.
Haye.
Hadduu diyaar u ah.
Aan kaa dhex galo wax yar abaayo. Marka waxaa ku heshiisay inaad soo fariisataan oo dhahdaan waxaasi prank-i waa labadiina, mise inaad saas oga aamustaan?
Waxaan ku heshiinay inaa maadaama ay tiri Leila waxaad ku qanacdo aniga diyaara u ahay, bay waxay u dhahday haye waay, everything aad ii imaado aniga diyaara u ahay abaay inaan sameyno videoga ama aan video duubno ama live aan galno, kii aad ku qanacdo adigaan sameeyhaa ama kii aad ku qanacdaan sameeyhaa. Ninkaasna hadduu rabo wiilkaasna ha gaaro, wuxuu raba ha sameeyo uu tiri, ani adaa ii muhiim.
Habeen dhaweyd inigoo live arkay, markaad liveka ku jirteen, liveka markaad soo gelayseen, ma waxaa soo go'aansateen inaad arrinta qarxisaan oo tirahdaan waa prank?
Maya, aniga ayadii marka, maya, aniga ayada markaa u tegay, anigoo u tegay, waxay u dhahday abaayo Leelo, isdeji, shidaankan iska naar.
Aya.
Haye waay ahaan iri. Waxay u tiri Leelo abaayooy, arrinteed intaas aan soo wadnay maanta ma rabo inaan ka dhigno hal bacaad lagu lisay ee yacni abaayooy, maadaama arrinteeda si gooni aan loo wadwadin, waxaan rabaaba ayada dhanba inaa adiga ka gudubtid oo iska dhaafto, saas u haato. Wixii run u qaatana run ha u qaataan, wixii been u qaatana been ha u qaataan. Yani abaayooy, waxaan rabaa hadhowtaan wiilkaa lagu jeesanayaa, waxaa la leeyahay naagahan waxaasaanay ahaayeen, wiilkaa lagu jeesaa, waxaa noo samayso waa beenaa la leeyahay.
Been bay ahaayeen.
Marka ha aa la dhahayaa, ma fahantay? Marka waxaan ku dhahay xataa haddaa wiilka u baahan tahay, aad wiil karta inaad qalbigiisa dhowrto, aad u baahan tahay ninka aad rabto ii sheeg, haddaad aniga rabto walaasha aan ahaan ii sheeg.
Ninkee waay ninka qalbigiisa la dhoorayaa waay?
Yani Ridwaana waxay ka wadaa yani inuu wiilkii ay ku dhahdo inta video duubno oo barnaamijkii gaaro, anakoo dhahayna wixii waa been, asna uu run u haysto, dadkii maxay u qaadanayaan?
Ah, sax sax.
Dadki waxay u qaadanayaan wax walbaa soo duubta laleeyahay waa beena laleeyahay, soomaho?
Barnaamijkiisa dhan baa waxaa la leeyahay waa beenba.
Saas iyada diidaysay, laakiin waxaa wiilka waa wax laga dhadhacsiiyo loo keeno qof weyn markii uu qof u imaado abaa wax ka dhadhacsiiyo ma dhihi kara waraa beenaad sheegaya.
Waa maya.
Telefoonkaa dir looga naqsaday.
Jaajar noo geli, jaajar noo geli.
Jaajarka doono.
Oo Layloy, Ridwaan familigaaba ka horeeya, familigiina reactionkiina sababay u arkeen maadaama arrintan ay been ahayd oo pranki aad jilaysay? Familiga cillad iyo wax kala qabsan miya?
Familka horta yani dadkii familka ahayd labadana, maadaama labadana la yaqaano, familkii aan og dad aan nahay, dad walaala aan nahay, og yihiin, wax umay arkinbo, ma fahmaysa?
Waxayna pranki la socday miya?
Markii haa, dadka marka qof walba uu arkay dee maxaa waxa marka waa nagula qeyliyey, ayadii lagu qeyliyey, aniga waa lagu qeyliyey, waxaa samaysa maxay yihiin? Maadaama dee aniga ehelkayga inta aysa joogin oo Nairobi ay joogeen, waxaa la jooga gabdho ay yihiin, aylasha dhaleen ay yihiin, familkii ay Soomaaliya jiraan, maadaama loo geeyo dee markii soo waceen, hay waxaa samaysa maxaa waaye? War waxaan ku dhahay Niciimaa wadatay, Niciimaan u jira, waxaan waa filim been ah.
Layla walaalay macaana, wixii oohina ahaa iyo wixii baroora ahaa iyo wixii oo dhan hadda maxa soo moolad ka dhigto prank-ka Ilaahay kugu dhaariyey.
Haa, waxaasoo dhan waxba kuma jiraan.
Fiiri, Leylo. Abbay, Soomaalida dhan way u jeedaan waxa inay been tahay.
Hadee bal waxbaan weydiinaya wudii galaa.
Haye, weydiiba.
Leylo qaali, waxaa ku weydiinaya mataqaanaa, waxaan arkaynay mataqaanaa dee Naciimo video hadda soo duubisay, adigeeda waa kala hadlaysaan, ma garata, iyadoo dhahaysa arrinka family baa ku jiray, ad waxyaala noocaasi dhuraysa, adiguna hadda waxaa haysa arrinkii dhan waa been. Marka hadda ma kula og tahay inay hadda aad sheekadii adigu inaad
Anigu way og tahay, waana wacay, waana la hadlay. Waxaan ku dhahay walaalay, maadaama shalay aad isku ogay inaan barnaamijkan aan ka aamusan saas u dayno, haddana aan ka baxday, aad tiri video aa ninkii dadka video kale haddana aad duubtay, oo aniga haddana lagu hejaayfay, haddana video kale aad duubtay, oo adoo wiilka ku weydiinayo ku dhahayo abaayo waxaasaan maqlay, maxaa ka jiro videoshan arkay, maxaa ka jiro? Waxa daqiiq daqiiq qof markii galbaal mar waxaa la daqiiq leh.
Sare muudgal, saddexdii naasa muudgal horta, intii naasare muudgal.
Leyla su'aal weydiin kala.
War weydiinaysa horta, muud saar, su-aal dooda tahay.
Marka yacni anuu u sheegay, waxaan ku dhahay abaayo waan wacay, waxaan ku dhahaa walaaley, aniga tadwaankii aan wacay oo waxaa rabay markaas galabta video, ananta video inay dubto ma ogeyn, galabta waxay soo leedahay cod isdubtay Leeloy, maxaa la dhahaa sheeg, shalay waan u tagay Ridwaanka, waa wada kulannay, waxaana soo duubay video.
Okay.
Yani waan xanaaqay, maadaama Waxaan u xanaaqay waxay tahay, waxaan ku dhahay ani adiga aan isku ogeyn ballan, aan isku ogeynaysa video dambe aan duubin, barnaamijkaas aan kusoo gabagabayno, asaga dhanba aan dabdab u daba raacinba, ama aan dhahno waa baraanki, ama aanan dhihin waa run iyo midna aanan dhihinba, inaan ka aamusno bis ku dambino aan rabni soo maha.
Dhegeysa haddaba.
Laakiin inta baxday haddana mid kale maxaad usoo duubtay oo adiga marba aan saga dhigay ceeb kasiin saga dhigay oo aniga ceeb iigu yeeli mar walbo?
Sax.
Marka ma ku saxsanahay mase waa ku qaldana?
Ilaa hal su-aal adoo
Marba aan ahay qofka micnaa mar kastaba
Gabadha hadal bay wadatahay, suga dawad weydiinaysaan waxaa rabtaa.
Dambi la'aane maad marka wiilka uu waraystay waxaa laga rabay inay dhahdo, maadaama orag oo waraysanayo oo leeyahay waxaan run miya, ileeda waa run, oo leeyahay dhaaro ay dhaaranaysa, xataa waxaa la rabay dhahdo aboo miya haa intaa ka badan anaka been ma karno.
Farxiya, muud kala baay. Waxbaa kaa jiiqjiiqle.
Qofaa jiqlahaa.
Aniga maana.
Muud saar.
Aran waxa jeeq.
Adiga waay Farxiya baay macaanto. Gal. Waa ka adiga waay.
Gabadha sarena muud saar, gabadha ka sarreysa muud saar.
Way ku jiraan. Haa, gabadhan kale. Abay, adna gal. Maria.
Way ku ma maqlad awla maqdaba maqluyo.
Haa, Maria way gashay, bas ku soo.
Marka abaya, ani waxaan dhahay maadaama mar walba aad iska dhigaysid ceeb saliin aad iska dhigaysad, aniga waxaan rabaa inaad waxaa rabay dembiga dusha aad iska saarato, waayo heshiiskeena ahay inay barnaamijkan sida aansha dusha aan isaga saaray, ayada inay berri ka maalin dusha ay isaga saari doonto, ay dhihi doonto waxaana barankii ahaay dhibka ka imaadan dusha ayada ay saarato, soo maaha? Maadaama ani dhibkii kale dusha aan saartay, weli waxay sii dhehaysa, yani weli waxay caddaynaysaa inay micnaha ay wixii ay sax ay yihiin ay leedahay. Leelo hooyada soo wacday, leelo hooyada ila hadashay, saan waaye, waxba kama jiraan, waxbaa ka jiro oo ma jiraan. Macnaa hooyadii aan soo wicin, macnaa waxbay dhihin, aniga hooyadii maba artinba, baadiye maa la yidhaahdo balan balle agtiisa ari ku raacay abo, waxay ka warqabta male waxay ogta.
Okay, Laylo, tan labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa aflagaadadii iyo dadkaan caydii waxay adi u badnayd intaad sheekadaa wadeen adigay kusoo gaadhayeen, sax? Oo adaa lagu eedeynayay, so kuma qurux badnayn. Okay, so kuma qurux badnayn inta Ridwaan inaad la hadashid, inaad meesha shalay kasoo muuqatay oo aad dhahday arrinkan wuu jira, inaad intaad soo fadhiistid aad dhahdid arrinkan baraanki buu ahaa, xitaa aysan kula socon gabadhaasi, kuma qurux badnayn.
Okay, aniga okay waa sameeyey, waan wacay galabtee markay barnaamijka ay tiri waan duubay, leela video baan soo duubay, saasaana dhahay, ay tirahda ee baxay ee videoga soo arkay. Isla markii aan Ridwaan waxaan ku bilaabay inaan waco 12-kii galabtay, 12-kii caawa waan wacay, telefoonku iga qaban diiday.
Sax. Okay, been raad ma lahan. So hadda halkaas soo fadhiistadii halkanba laba jeer buu u arkayaa, isagu waa loo duubayaa, ma garata?
Waa loo duuba, loo duuba.
Okay, Laylo baa.
Aniga maxaa igu horboodana? Aniga waan wacay 12 galabtan dhan wacay, 12-kii caawa dhan baan wacay, intaan leefkan soo gelin ka horaa wacay, misidaa u diray, qoraalaa u qoray, kool caadi qadkana wuu ku jiraa, wuu iga qaban waaya telefoonka.
Okay, laga yaaba inuu xanaaqsan yahay, so Laylo baayo.
Wax walbana inaan run iyo beenteeda inaan sheegaa u baahanahaan dheh. Wixii run inaan sheego, wixii been inaan sheegaa diyaar u ahay, laakiin muus iga qaban telefoonka.
Okay,
Hadda hadduu isoo wacana, dadki yaa isgaarin, wiil isma gaarin. Hadduu isoo wacana oo dhaha camera soo hor fadhiisan inaan kula kulmaan rabaa, inaan wax duubaan rabaa, ani waa hortagaa. Hadduu dhaha waxaan u baahanahay caddayn oo waxaan u baahanahay inaad labadiina ku heshiiseen in kale caddayna, waa u haayaa caddayntaas, telefoonkay ku jirtaa.
Okay, dhib ma lahan, soo beeni raad male. Okay, gabadhaasi fideoga u dambeeyey Ridwaan ay ag fadhiday, way hadlaysay, wayna dhaaranaysay. Okay, haddaba bilaadan ma qancin kartid.
Ridwaankii waxaan hayaa caddayntii aniga ayada aan ku wada hadalnay oo naga dhexeeyey, waxaan aan samaysanaynay, aan ku wada hadalnay aan hayaa. Meeshaan waxaa taala qof weyn oo qaangaara ahay, dhaar baa taala, kitaab baa yaalo, adoo sawisa qaada kitaabka gacan saar baa lagu dhihi, waad saare, caddaynkeen. Muhiimadda waa in caddayn hays aan la imaataa maaho, aniga caddayn waan hayaa.
Caddayn hadda haysa, alxamdulilah wey.
Ana caddaynta diyaar u ahay. Naciimana ayadana inay wax ka ba'aya ma lahan, waayo aniga shalay ma lacaynaya, iyada ma lacaynaya, beenley ma la dhahaa, ka badan maa la dhahaa, beenleyda ka badan maa la dhahaa abaayo.
Ruma isku sheegaa mase been?
Wiil.
Soomaali Maxamedey ka badan maala dhaha Niciimay beenley.
Abaayo, hal mar adigana gabdhahan su-aal ha weydiiyaane. Farxiyaan su-aal weydiiso.
Marmuud kala idinkoo ala hadasha.
Haye, weydii, haye.